Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waxaynu ku guda jirnay inoogu dambeeyey xadiiska 19aad, xadiidu Abilcabaas Cabdillahi bni Cabaasin baynu intiisa hore akhrinay. Waxaynu ku joognay rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun, halkaasaynu marayn. Wa fii riwaayati gayri Tirmidi, riwaayad kale oo Tirmidi cidaan ahayn ay markaa warisay baa waxay ahayd inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bni Cabaas ku yidhi: ixfad illaaha, Ilaahay xifdi oo ilaali. Yani waxaa looga jeedaa xuduudda Ilaahay ilaali iyo diintiisa. Tajidhu, waxaad ka helaysaa abaalmarinteeda arrintaas, amaamaka, hortaade. Tacaraf, garo, ilallaahi, Rabbi subxaanahu casa wajalla, fi rakhaa'i, waqtiga barwaaqada. Yacrifka, wuxuu ku garanayaa oo ducadaada aqbalayaa, fi shiddati, waqtiga dhibaatada. Waclam, waxaad ogaataa, ana maa akhta'aka, waxa ku gafay ee aan kugu dhicini, lam yakun, maba ahaadeen, liyusiibaka, kuwa ku asiibi lahaa. Wamaa asaabaka, waxa ku asiibay ee kugu dhacayna, lam yakun, maba ahaadeen, liyukhti'aka, kuwa maaragtay ku gafi lahaa. Wixii kugu dhacay marna kuma seegeen, waxa ku seegayne marna kuguma dhaceen. Waclam, waxaad ogaataa, ana nasra, gargaarka Ilaahay, maca asabri, sabirku la socda, oo markaad sabirto ayaa gargaarkii nasriguna imanaya. Wa ana alfaraja, farajka iyo dhibaatada oo lagaa faydana, maca alkarbi, kurbada iyo culayskay la socota. Marka culays jiro ayaa farajka Ilahayna imanaya. Wa ana maca alcusri, cusrigana waxaa la socda iyo culayska, yusran, fudayd baa la socda. Xadiiskan waa xadiis aad iyo aad u weyn. Marka waa talooyinkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey Cabdullaahi ibnu Cabaas, innagana dabcan markaa layna siinayo. Qaybta hore waa soo marnay, qaybtana qaybtii hore waxbay uga eg tahay, meelana waa kaga duwanti. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidu, waxaad ka helaysaa, amaamaka, hortaada. Waxaa looga jeeda haddaad Ilahay xuduuddiisa ilaaliso oo diinta sidii la rabay aad ugu dhaqanto, wakhtiga soo socda ee adduunyada intaad nooshahay iyo markaad dhimataba, labaduba waa mustaqbalkii soo socday. Markaad dhimato waxaa ka dambeeya oo geerida waxaa ka dambeeya oo qabriga iyo isa soo saaridda ah, iyo adduunka intaad nooshahayba abaalmarinteedaad helaysaa ilaalinta Ilahay aad ilaalisay subxaana wa tacaala. Oo abaalmarintu markaa maxay noqonaysaa? In waxa weye dee Ilahay ku kafaalo qaato subxaana wa tacaala, ya oo maaragtay lagaa ilaaliyo wax kastoo dee dhibaato ah. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ya awliyada Ilaahay adduunka kuna murugoon maayaan, kuna cabsan maayaan. Macnaa waxa la yaala wixii dhibaato ah oo dhan waa laga faydaya, Ilahay baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Ciddii xitaa colaadisa ee la colaytanta, Ilahay baa la dagaalamaya subxaana wa tacaala. Waata nabiguna calayhi salaatu wasalam xadiisulqudsiga Rabbi yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii weli aan leeyahay colaadiya oo la dagaalama, anna waxaan ogeysiinayaa inaan maxay la dagaalamayo. Ya marka waa qof Ilahay ilaalinaya subxaana wa tacaala. Oo qofku markuu Ilahay ka cabsado, waata xadiisulqudsiga laftiisa waynu arki doonaa, Ilahay wuxuu odhanaya subxaana caza wajalla: kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa yadahu alatii yabtishu biha. Yani waxaan noqonaya, anaa waxaan u noqonayaa maqalkii uu wax ku maqlayey, araggii uu wax ku arkayey, gacantii wax ku qabsanayey, lugtii uu ku soconayey. Macnuhu marka waa maxay? Ilahay baa ilaalinaya macnuhu. Yani Ilahay baa wuxuu kaa ilaalinayaa wixii xumaato ahaa aragtideeda, wixii xumaan ahaa maqalkeeda, waa lagu necbaysiinaya. Ya oo qofku in iimaankaagu uu wanaagsan yahay waxaad ku garanaysaa in macaasida iyo dunuubta lagu necbaysiiyo. Haddii macaasida iyo dunuubta lagu jeclaysiiyo, khatar baad ku jirtaa. Marka maxaa u daliila? Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Muminiinta Ilahay muxuu necbaysiiyey? Wuxuu Ilaahay necbaysiiyey oo la neceb yahay gaalnimada iyo fisqiga iyo dembiga. Qofku marka inta iimaankiisu la egyahay ayaa xumaatada inuu necbaadaana ay la egta, wanaagga inuu jeclaadaana uu la egyahay. Inta iimaankiisu la egyahay ayaa markaa yani waxay marta camalkiisuna markaa dee la ekaanaya. Warma la fahmay macnahaas? Ayib. Marka ixfad illaha tajidhu amaamaka. Marka markaad cibaadaysanayso oo tukanayso oo soomayso oo Qoran akhrisanayso, waalidkaa u baarinimo samaynayso, xumaatada iska ilaalinayso, dantaada adduunya iyo aakhira aad wadato, macnaheedu waxay mustaqbalkaaga baad dhisaysaa, midkii adduunya mid aakhira labadaba, ya labadaba baad dhisaysaa. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu. Ilahay markaa addoonkiisa isagaa ku filan. Addoon Ilahay uu ku filnaadayna miyuu cid kale u baahan yahay? Cid kale uma baahna. Ya tacaraf ila Allahi, Ilaahay garo fi rakhaa'i, waqtiga barwaaqada, yacrifuka, wuxuu ku garanayaa, fi shiddati, waqtiga dhibaatada. Bimacnaa waqtiga aan waxa aad isleedahay waxbaa kaa dhimanba aanay jirin, Ilaahay ha ilaawin subxaanahu wa tacaala. Oo bani aadamku marka la yar qabto, la yar xanuujiyo, intooda badani Ilahay bay usoo laabtaan. Ya oo waata gaalada la yidhi markay doonta fuulaan oo dhibaata ku timaado maxay samaynayeen? Dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Ya markay doonta fuulaan oo maaragtay mawjaduhu ku yimaadaan oo is tirahdaan alla ilahay maanta meel loo baxsadaa ma jirto, maxay samaynayeen? Ilaahay bay baryayeen subxaana wa tacaala. Waa sax, markaad dhibaataysan tahay inaad Ilaahay barido waa loo baahan yahay, laakiin maxaa ceeba inaad Ilaahayba aad taqaano keliya markaad dhibaataysan tahay. Laakiin marka xoogay arrimuhu kaa toostoosan yihiin, imtixaanku markuu soo dhaweeyahay oo maadooyinka aadan aada u akhrin ama aadan aada ugu fiicnayn, haddii markaasuna salaada badiso iyo ducada, inta kalena aad Ilahay iska ilowsan tahay subxana wa tacala, khatar ya. Waa sax, qofkaas wuxuu ka fiican yahay qofka aan marna dee Ilahay xasuusanayn, uu dhaamaa, uu ka wanaagsan yahay. Laakiin kaa waxa kasii wanaagsan oo waxa la inooga baahan yahay ay tahay mar kastaba qalbigeennu inuu Ilahay ku xidhan yahay subxaana wa tacaala, aynaan barwaaqana u eegin, dhibaatana u eegin. Mu'minka ayaana tilmaamaha iska leh, oo nabigu atu yiri alayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr. Amarka mu'minku layaab buu leeyahy, umuurtiisoo dhanba waa khayr. Oo seebay khayr ku noqonaysaa? In asaabathu daraa sabara fakanat khayran lah, wa in asaabathu saraa shakara fakanat khayran lah. Haddii barwaaqa asiibtana wuu shukriyayaa oo cibaado buu la imanaya, uu Ilahay ugu shukrinayay barwaaqada la siiyey, markaasay khayr u noqonaysa. Hadday dhibaata ku dhacdana wuu sabraya, cibaadu la imanayaa si Ilahay dhibtan uga dulqaado, markaasay maxay u noqonaysaa? Khayr. Labada xaalaba marna shukri buu ku jiraa cibaadadeedii, marna sabir buu ku jiraa cibaadadeedii. Ya qofka mu'minka marka nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: walaysa lidalika ila lilmu'min. Arrinkaa mu'minka unba iskale, tilmaanta mu'minka unba leh, cid kale ma yeelan karto. Marka tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Waclam, waxaad ogaataa, halkana waa qadarkii, waa arrin muhiima, anamaa akhta'aka, wixii ku gafay, lam yakun, ma ahaadeen, liyusiibaka, kuwa kugu dhici lahaa, wamaa asaabaka, wixii ku asiibayna, lam yakun, ma ahaadeen, liyukhti'aka, kuwa ku gafi lahaa. Ya yani wixii kugu dhacay waa kugu dhici lahaayeen, wixii aan kugu dhicina kugumaba dhaceen. Macnuhu markuu qofku sidaa arrintaa u fahmo, adduunyada waxa ka dhacay oo dhami wax weyn la noqon maayaan. Ya dhibaataaba ku dhacday markaba, markaa muxuu rumaysan yahay? Inta Ilaahay qoray subxaana wa tacaala. Ya oo waata Rabbi leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin, dhibaato ma jirto oo mushkila idinma asiibto, ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Ya yani waxa haddiiba dhibaata idinku dhacdo, dhibaatadaas intii aanay idinku dhicin looxul maxfuudkay ku taallay. Ya inta adigaan lagu abuurin dhibaatadana la abuurin, looxul maxfuud ku taallay. Qofka mu'minka markay dhibaato ku dhacda muxuu samaynaya? Waa kuwa markay musiiba asiibto oranaya: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ya Ilahay buu u laabanaya subxaana wa tacaala. Ya quusan maayo, naxariista Ilahay ka quusan maayo. Wallahi inkaar bay u dhacday oo si gaara aniga la ii maagan yahay oo yani waxay maaragtay dadkaba aniga ugu liito oo imtixaankan aniga haystaa cid kaleba kuma dhaco oo aniga waxa weye maaragtay waxba igu soo noqnoqdo oo yani maaragtay waka maya. Qofka muminku saas maha. Qofka muminka ahi wuxuu og yahay waxa ku dhacay inuu Ilahay qadarki yahay, Ilaahayna xikmad uga dan leeyahay. Saa darteed hadday barwaaqo tahay waxa asiibayna, ilaan shar iyo nimco iyo barwaaqo labadaba noqon kartaa ay dhibaato. Hadday barwaaqo noqotona qooq ma qooqayo, kibri maayo. Ninkii la oran jiray Qaaruun markii maalka faraha badan la siiyey muxuu yidhi? Inamaa uutiituhu calaa cilmin. Ya waxaan anaa shaqaysto, nin xirfad badan oo xariif ahoo maaragtay waxaan una soo dhisiday. Ya waa sida saddexdii nin ee yidhi maalkan waxaanu ka dhaxalnay kaabiran can kaabir oo kale wey. Ya qofka mu'minka marka Ilahay wax siiyo, isagu haba dadaalo, asbaabba hala yimaado, laakiin muxuu u celinayaa amarka oo dhan? Ilaahay. Addoonnimadiisu yaqiinsan yahay, wuxuu leeyahay dad badan oo adiga kaa dadaal badan ba adduunka jiro aan kusoo salaaxin. Ya Ilahay baa barwaaqadan ku siiyey, wuu ku shukrinaya. Hadday dhibaata asiibtana wuxuu odhanayaa Ilaahay baa subxaanahu casa wajalla kugu qadaray, dhibaatooyin ka waaweyn baana jira. Saa darteed muxuu samaynayaa? U sabraya. Ya mu'minku waa saas. Waclam, saa darteed baa qofka mu'minka ahi noloshiisu muxuu ku nool yahay? Mu'minka ayaa sacaadada dhabta ah ku nool. Yacni nolosha soo bani aadamku nolol ma raadiya, nolol wanaagsan. Ya nolosha wanaagsani maaha daar qurux badan la dhiso, millionaire inaad noqoto ma aha, Yani waxa weye maaragtay inaad nin qof famoso caano adduunka laga yaqaano aad noqoto ma aha, ya bal waxaas waxba laga yaabaa inay dhibaato kuu keenaan, ya oo noloshiiba ciriir kugu noqoto. Sacaadada dhabta ahi waa iimaanka, inuu qofku Ilahay ku xidhanyahay subxaana wa tacaala, oo Rabbi raalli gelinayo, oo ujeeddada loo abuurtay garanayo, oo xaggii Ilahay u socdo subxaana wa tacaala, adduunkiisa danihiisana qabsanayo, wixii dhibaato ah inta uu waddadaa safarka ahayo ku dhacana ku sabraya, wixii barwaaqo Ilahay siiyana uu ku shukrinaya, laakiin ujeeddadii loo abuuray ilaawi maayo. Ya qofkaasaa yani waxa saciidka dhabtay oo kaas wey. Laakiin maalka iyo waxaas waxa wey maaragtay waa imisa millionaire isdila adduunyadatan. Ya waan Jarmalka tegay baan waxaan la kulmay odaygii Helmut Kohl la oran jiray baa islaantiisii isdishay, ninkii buurnaa ee xoogga weynaa ee ahaan jiray mustashaarka waddanka, islaantii uu qabay baa isdishay. Waa ninkaa dhan ee de waddankaa maaragtay adduunka ugu qanisanba taqriiban, yani waxa weye maaragtay mas-uulka ka ah. Maxay isu dishay? Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay xanuun maqaarka ah, jidhka ah. Waqtiga markaa samarka ah qoraxda dhibaysa, qoraxda ma soo bixi karto. Haynadda waxay rabtaa inay ama Afrika aado, meelaha waxa weye qoraxda isu dhigto. Yani adduunka barwaaqadiisi maxay ku soo koobtay? Ya inay qorax isu dhigto, qoraxdiina waa weyday, khalaas adduunka mar waa ka soo oodmay. Waxay tiri marka maxaan ba u noolahay de. Laakiin qofka mu'minka ahi heerkaa ma gaadho. Isagu wuxuu ogyahay maxaan u noolahay. Su-aashaas markay timaado dhibaato kastuu haysa, markuu qofku dhibaato intay ka badato yidhahdee dhibtan uma adkaysan kara, maxaa made maxaan u noolahay, jawaabtu maxay noqonaysaa? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Inaad sujuudaad u nooshay, inaad Ilaahay u tirahda baad u nooshay. Ya hadda ayaan dhowd qof dumar halkan ka safartay, ya Switzerland miya meesha kusoo dilaysa Danisha, ya Switzerland miyay ahayd wadankii aaday baan malaynaya, bay aaday Swisska, waa is soo dilaysa, xanuun baa ku dhacay. Ya xanuun baa ku dhacay. Marka waxay yidhahdeen xanuunkaaguna dawo ma leh, kaar iyo dhibaato iyo culays iyo waxbaa maaragtay qofkii haya. Waxay tiri marka ma mar haddii aan dawoobaynin tay sidan kuma jiri karo. Halkana markaa qofka de in la dilaa lama ogola qaanuunka, ya Holland iyo Switzerland wadamadaas la ogol yahay. Dhakhtar bay tagtay, tigid bay iska sii bixisay, qaraabay sii kaxaysatay. Yani waxa weeye maaragtay Allahu mustacaan, dhakhtarku dabcan dilaya, lacag buu qaadanayaa, ya ila bilaash maaha. Way isdishay. Hataa qof Ilaahay garanayso oo muslimada tahay xaaladdaa way ka faa'iidaysan lahayd. Waxay odhanaysaa adduunkiiba tay wax yar baa kaaga dhiman, waxa yar kaaga dhiman maxay ka faa'iidayso? Cumro aadaya oo xajidaya oo soomtaya oo cibaadaysataya oo yani waxay maaragtay dhibaatadan ku haysa Ilaahay ugu sabirtaya, ya dadaalaya qofkii, waaba laga yaaba marka Ilahay ka rafciya subxaana wa tacaala. Marka hadafka adduunyadan maxaad u nooshahay waa arrin muhiim jiddan ah. Ya maxaan u joogaa, maxaa la ii keenay, maxaa la iga rabaa, targetkaan higsanaya muxuu yahay? Waa inaan Ilahay raalli geliyo awalan wa akhiiran. Ya ujeedada ugu weyn intaa. Wa ana alfaraja, farajku dhibaatada oo lagaa fayda, cafwan, wa ana waclam waxaad ogaataa ana anasra, nasrigu iyo gargaarka lagu heliyo maca asabri, sabirku la socda. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Ya in lagu heliyo oo naftaada lagaaga heliyo oo shaydaanka lagaaga heliyo oo cadowga Ilaahay lagaaga heliyo, maxay ku xidhan tahay? Asabr. Ya shaydaankii baaba ku legdayo oo macaasidii iyo shahawaadkii iyo waajibaadkii aad dayacaysa iyo waxbaa kaasi ah, waadna is og tahay. Ya maxaad marka u baahan tahay? Sabir. Ya waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Inaad sabirtaa laga rabaa oo aad ku sabirto inaad macaasida iyo dunuubta iyo waxa Ilahay calagelinaya aad indhaha ka xidhato, ya oo aad maaragtay aad naftaada xakamayso. Arrinkaasi markaa muxuu u baahan yahay? Sabir, adkaysi buu u baahan yahay. Ya inuu qofku adkaysi leeyahay oo waxa naftiisu ay doonayso uu ka celin karo. Laakiin haddii naftiisu hogaaminayso oo waxa naftiisu ay doonayso ay maaragtay ay isaga u riixanayso, qofkaasi markaa waa khatar. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo kuwii markaa la yidhi ilaahiisi muxuu ka yeeshay hawaahu, ya hawadiisa markaa ilaah u noqotay oo markaa meeshay doonto markaa u jidayso, amrayso oo maaragtay nahiyeyso, wax ka reebayso, wax amrayso. Waclam ana anasra maca asabr wa ana alfaraja, farajka dhibaatada oo lagaa faydaana maca alkarbi, culayskay la socotaa. Dhib baabuu ku haystaa, dhibtaas in lagaa faydo culaysku markuu sii darnaadaba waa inaad ogaato in farajkii soo dhow yahay. Xikmad carabi af carabeed baa waxay odhanaysaa ishtadii yaa azmatu tanfariji. Ya dhibaatadoy adkow oo adkow waad fududaanaysaa.
Ya ninkii shaacirkan waa tuulaa lama staxkamat xalaqaatuha, markii dhibaatadii iyo asiibtay ay yani waxa maaratay si silsiladoo kale ay sa igu wada dhegdhegtay oo aan maleeyey in aanay furfurmaynin baa Ilahay kala furay subxana wa tacaala. Ya marka yani qofku dhibaata hadday kugu dhacdo waa inaad sabirtaa. Waxaa laga yaabaa inay sii adkaato oo sii adkaato sii adkaato. Waa inaad ogaataa kulamaa ay sii adkaataba inaad usii dhowdahay maxay hadafka inaad usii dhowdahay. Laakiin waxaa shardi ah inaad dariiqi saxdaa hayso. Ya dariiqi saxda inaad haysaa shardi ah. Laakiin haddaad dariiq khaldan hayso oo dhibaatadu sii adkaanayso, inay sii adkaato mayo taasi fududaan mayso. Marka dambe waxay way kuliqaysaa, adayba kuliqaysaa. Ya oo dadka qaarkood baa laga yaabaa inuu yidhaahdo waddadan aan ku taagnay inay xaq tahay waxaanba ku garanayaa dhibteeda badan. Warkaasina sax maaha. Ya dhibteeda badani daliil uma aha waddadan aad ku taagantahay inay sax tahay. Waddadan aad ku taagantahay inay sax tahay maxaa u daliila? Alkitaabu wasunna. Ya kitaabkii sunnada. Yani haddii taasi ay sax ahaan lahayd, gaal muxuu ahaa ninkii ramsiga u noqday soo ka dagaalami Afrika xitaa yimi ee Bolivian miyuu ahaa? Guevara miyaa la oran jiray? Ninkaasi suu u dagaalamayey oo u dagaalamayey u rafaadsan oo adduunka u marayey oo rabay inuu shuuciyad hirgeliyaba kaga kogtay. Ya reer galbeed oo dhan iyo adduun oo dhan waa ka soo horjeeday inta badan. Ya ma la odhan karaa dariiqiisu inuu sax yahay waxaa u daliila ta in dadko dhan ay khilaafeen oo ay awoodo badan ku hor yimaadeen oo maaragtay waka maya? Laysa hada daliilan. Inaad sax tahay waxaa u daliil noqon kara aaya min kitaab illahi ama xadiid min xadiid nabi alayh salatu wasalaam saxiixa. Ya laakiin waa la khilaafay, waa la iga soo horjeeday, waa la culaadiyey, waxaasi iyo culays baa isaarmay iyo maya, daliil ma noqon, daliil ma ah. Wa anna maca alcusri yusran, wa anna waxaad ogaataa anna maca alcusri culayska maciisa yusran fudayd ba ahaaday. Ya marka culays yimaado yaa maxaa imanaya? Fudaydda imanaya. Haddaan culays jirin dee fudayd maba jirayo. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusran. Nabiguna waa tuuri lan yagliba yusrayni, lan yagliba cusrun yusrayn oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Laba fudayd culays kama adkaado. Oo haddii culays lagu dul saaro waxaad ogaataa laba fudayd baa ka dambeeya insha Allah. Ilahay waa kaa fududaynaya, kaa fududaynaya. Lakin waa inaad maxay? Waa inaad sabirtaa loo baahan yahay insha Allah. Waayo wa fii riwaayatin غayri Tirmidi ixfad illaha ilaa xifdi tajidu, waxaad helaysaa amaamaka horta aad ka helaysaa. Tacaraf ila Allahi, ilaahay garo, fi rakhaa'i barwaaqada, yacrifuka wuxuu ku garanayaa fi shiddati waqtiga adayga iyo dhibaatada. Waclam waxaad ogaataa ana maa akhtaaka wixii ku gafay lam yakun ma ahaadayn liyusiibaka kuwa kugu dhici lahaa, wamaa asaabaka wixii ku asiibayna lam yakun ma ahaadayn liyukhti'aka kuwa ku gafi lahaa. Waclam waxaad ogaataa ana annasra nasriga iyo gargaarka iyo hiilku maca asabri sabirka maciisa inuu yahay, wa ana alfaraja farajka iyo dhibaatadu lagaa faydaana maca alkarbi inay dhibaatada la socoto, wa ana maca alcusri culayskana waxaa weheliya yusran fudayd baa weheliya. Alxadiid alcishruun can ibni Mascuudin Cuqbata ibni Camrin Alansaariyi Albadri, saxaabiga waxaa laga warinaya radi allahu canhu, magaciisu yahay Cuqbata ibnu Camrin, ansaari ah oo aan muhaajir ahayn, Badri ah oo dagaalkii Badar ka qayb galay, kunyadiisuna ay Mascuud tahay, radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina mimaa shaygii adraka annaasu dadku ay ka soo gaadheen min kalaami nubuwa nebinimada hadalkeeda, nebinimadii aluulaa horreysay, wuxuu ahaa idaa lam tastaxi haddii aadan xishoonayn fasnac waxaad samaysaa oo aad yeeshaa maa shi'ta wax laali waxaad doonto. Rawahu Albukhaari. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam xikmadihii ambiyadu ay ka tageen, ambiyadii hore hadalladii wanaagsanaa iyo xikmadihii ay ka tageen ee dadku ay ka soo gaadheen waxaa ka mid a haddaadan xishoonayn waxaad doonto same. Ya xikmad bay ahayd, laakiin xikmaddaas nabigu wuxuu inoo sheegaya alayhi salaatu wasalaam in nebiye ilaahay oo hore laga dhaxlay, waana dhab. Qofka bani aadamka ah maxaa hor istaaga sidiisaba xumaatada ku hor istaaga? Waa xishood, ama ilaahay oo ka xishoonayo ama bani aadamkiisa makhluuqiisa oo ka xishoonayo oo ixtiraamayo. Ya laakiin qofku haddaanu labadaa midna tixgelinayn, macnihiisu waxa weye naftiisana ma ixtiraamayo. Saa darteed wuxuu doono ku kacaya marka wax agtiisa markaa yani waxa weye maaragtay yani hor istaagaya ma jiro, banaankaasuu tegaya uu isqaawinaya hadduu doono. Ya banaanka intuu istaagu isqaawin, maxaa yeelay ilahina ka xishoon maayo, cid kale oo bani aadam makhluuqaadna kama xishoonayo. Saa darteed naftiisa ixtiraam uma hayo. Markaa qofku goormuu qofku naftiisa ixtiraam u hayaa? Arrinkaas waa muhim, naftaada inaad ixtiraamayso oo wejigaaga iyo Yani waxa dadnimadaada iyo magacaaga iyo aad ilaalinayso. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya inaad Alla ka xishoonayso markood subxaana wa tacaala, makhluuqaadkiisana aad iska ilaalinayso, ka xishoonayso. Markaasay imaanaysa inaad dunuubta iyo macaasida iyo waxyaalaha maaragtay dee qofka dadnimadiisa iyo diintiisa dhaawacaya qofka markaa iska ilaaliyo. Haddii laakiin xishood ku tago, bas wey. Nabigu waa alayhi salaatu wasalaam: alxayaau waliimaanu qurina jamiican, faidaa rufica axaduhuma rufica alaakhar. Iimaanka iyo xishoodka waa la lamaaneeyey buu nabigu alayhi salaatu wasalaam, waa lamaano. Haddii mid la qaado, ka kalena waa la qaaday. Macnaa haddaan iimaan jirin, xishood ma jiro. Haddaan xishood jirinna, iyana maxaan jirin? Iimaan ma jiro. Waa sidaas. Marka nin saxaabiya nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, rasuulka ilaahayow, ninka walaalkay waa nin fiican, laakiin aad buu u xishood badan yahay. Marka wuxuu rabaa, Soomaalida qaarkood baa u haysta in maaragtay indha adayga iyo qofku maaragtay inuu maaragtay waxba aanu ka waaban, inay raganimay ficnaan tahay. Soo wax jira maha. Ayib, qofku laakiin inuu xuduudiisa garanayo oo qof muxtarama yahay oo dadka ixtiraamo oo dadka ka xishoodo, oo arrinkaasi waa dadnimo. Ya waliba dhalinyaraa tihiin, qof markuu dhalinyaro yahay inuu dadka waaweyn tixgeliyo oo ixtiraamo oo waxa weye maaragtay Allah mustacaan u naxariisto, arrinkaasi waxay ka tarjamaysaa dadnimo wanaagiisa. Ya laakiin haddii uu masaajidka marka lasoo gelayo oday weyn oo kabaha iska furfuraya uu sii jiiro, ya hadduu doono dee kuwa dhawaadama inuu dee ridaba, arrinkaas waa khatar. Waa inuu markaa sugaa oo dadka waaweyn tixgeliya, ixtiraama oo maaragtay maxaad u baahantay adeero, kabaha ka qaadaa oo meesha u saaraa, oo ixtiraamku waa sidaas. Ya nabigu markaa ninkaa saxaabiga muxuu ku yiri? Wuxuu yiri: iska daawi nabigu walaalkaa daawi, xishoodku ma keeno ilaa khayran, khayr mooye. Xishoodku waxaan khayr iyo wanaag ahayn ma dhalo. Waana sax. Qofka iska afgaaban inta badan ee waxa maaragtay aan dadka dhibaataynin, waxay u dadkaasi waxay dadka cuqalada u badan yihiin. Qofka tartaarka iska hadalka badan ee tarowtarowlaha ahee meelaha ka qaylqayliya inta badan waxba ma wado. Ya waxba ma wado qofkaas. Marka waxaa loo baahan yahay naftana oo xishoodka waa la baraa iyo yani inaad aad afkaa kontrooli karto. Had iyo goor qof iska hadla aadan noqon. Ya xagee baad ku hadlaysaa? Hadalkaad ku hadlaysaa muxuu yahay? Majliskaad ka hadlaysaa muxuu yahay? Yani waxay meel odayaal dee ku dhali kara ay farfadhiyaan, haddii qofka la dhegeysanaya ka sheekeynaya aad noqoto, waa khatar. Ya isyar dibdhig oo yani waxay maaragtay inaad xishooto waa la rabaa. Taa macnaheedu ma aha inuu qofku boqo oo maaragtay qof dee baqayo oo yani wuxuu iska miskiina noqdo, maya. Ya wixii aad xaq u aragto xaq u arag oo kitaabka iyo sunnada ah, laakiin xishood oo dadka oo intixgeli oo maaragtay ixtiraam maaragtay oo kaas. Saa darteed baa innaga diintu waxay inoo diiday xataa qofku haddii uu meel keligii joogo inuu isqaawiyo lama ogola, haddii aan baahiyi jirin, haddaanay xaaji jirin. Hadday xaaji jirto ama aad maydhanayso ama meeshiiba kugu kululaatay oo waxa weye maaragtay Allahu mustacaan aad macawisir ama waxaan leeyahay wax yar dee iska guntatay, laa ba'sa, dhib male insha Allah. Laakiin iyadan baahiiba jirin inuu qofku dharkaba iska dhigo yirahdo keligay baan joogaa, maya. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam malaa'ig Ilahay inay jirto oo mudan tahay in maxay in laga xishoodo, bal Ilahay in laga xishoodo subxaana wa tacaala. Ya Ilahay in laga xishoodo. Marka qofka muuminka marka waxaa la rabaa inuu noqdo qof maxay xishoodka iyo indhalaabashada iyo yani maaragtay darajo sare ka gaaraa loo baahan yahay insha Allah. وعن ابن مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال وحيري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي وحيري xishoodkuna ragga dumar waa laga rabaa. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yirahdaan muxuu la xishoonaya ma gabarh ba? Ya gabadhana waa la rabaa inay xishooto, wiilkana waa la rabaa inuu xishoodo dabcan, laakiin gabadha waa inay ka xishood badataa wiilka. Ya haddana laakiin labaduba xishoodka iyo xayaaga waa loo baahan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay sifeynayeen maxay yidhahdeen? Maxay ku tilmaameen? Waxay yidhahdeen nabigu waa ka xishood badnaa gabadh ugub oo qolkeeda ku jirta. Ya nabigu waa ka xishood badnaa alayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu gabadh ugub oo aan la guursan oo gurigeedaba aan ka soo bixin, haddii mar kaliya nin loo guuriyo xaalkeedu isu noqonaya, ninkaa way ka xishoonaysaa de, way baqaysaa oo maaragtay waa kaa oo yani maaragtay waa kaa. Marka gabadha waa ka xishood badnaa bay saxaabadu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka waa loo baahan yahay. Ina mima shayga adraka annaasu dadku ay soo haleeleen oo ay ka soo gaareen min kalaami nubuwati, nabinimada hadalkeedii aluulaa horreysay, wuxuu ahaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonaynin, fasnac, samee, maa shita, waxaa doonta. Rawahu Albukhaari. Xadiiska 21aad. Can Abi Camrin, waqiila waxaa la yidhi Abi Camrata Sufyaan ibn Cabdillaahi, saxaabiga kan Kunyadiisaa la isku haystaa. Kunyadiisu ma Abi Camrin ba mise waa Abi Camrata? Kay doontaba ha noqotee, waxaa la ohan jiray Sufyaan ibni Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ku yidhi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii, aniga waxaad ii tiraahdaa, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan hadal ii dheh, laa as'alu canhu, isaga aanan weydiin, axadan qof oo hayraka adigaan ahayn. Qaala markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhahdaa, aamantu billahi, ilahay baan rumeeyey, uma dabadeedna istaqim, iimaankaa ku toosnow. Waa xadiis weyn, wuxuu ka warramayaa masalada le alistiqaama ama toosnaanta. Ninkan saxaabiga ahi nabigu yimi alayhi salatu wasalam, wuxuu rasuulka ilaahayow, hadal adduun iyo aakhira baan ku badbaado, cid adiga kaa dambeeyana aanan waraysan, oo islaamnimadii ii soo kooba ii sheeg. Soo hadal weyn maa? Nabigu markaa wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhahdaa ilaahay baan rumeeyey, kadibna arrintaa ku toosnow, iimaanka ku toosnow. Nabigu miyuu wax ka tegey alayhi salaatu wasalaam? Maya, nabigu waxba kama tegin. Iimaanka aad ilaahay rumaysay ku toosnow. Iimaanku muxuu kaa rabaa? Waajibaadka inaad la kaalaydo, xaaraamtii inaad ka tagto, sunnihii inaad la timaado, wanaag inaad diintii ku toosnaataa laga raba. Waa istiqaama. Toosnaantana nabigeena la amray calayhi salaatu wasalaam, fastaqim kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow baa nabiga lagu yiri alayhi salaatu wasalaam. Innagana waa la ina amray ilahay inaynu ka barinana, waa la ina amray. Waa innaga had iyo goor ku ducaysana ihdinaa asiraata almustaqiim, ya jidka toosan ee toosnaanta ah rabbiga nagu hanuuni. Jidkaas waa hal jid, jidad fara badan baa markaa ka leexanaya, sida nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Jidadkaa faraha badan ee ka leexanaya dad baa wada raacaya, jidadkaasina jahanamay u socdaan, sida nabigu sheegay sal alay wasalam. Dadkaasi mid kasta markaa muxuu u haystaa? Inuu jidkii saxda ahaa isagu hayo. Waa khatar marka. Ya waa inuu qofku markaa waxa uu ku taagan yahay ee aad ku dhimanayso, caqiidada ahee aad ku dhimanaysa, alla aad la hortagayso, waa inaad iska hubisaa ma tahay wax saxa, maxaa aayadoo daliilu ah, maxaa xadiis saxiixoo daliilu ah. Qofku markaa waa inuu wadacad ku taagan yahay. Qul aamantu billahi uma istaqim, waxaad tirahdaa ilaahay baan rumeeyey, dabadeedna maxay? Toosnow. Ya wadadaas wadadaa ku toosnow. Can abi camrata waqiila can abi camrin waqiila abi camrata Sufyaan ibni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu waxaan ya rasuul Allahi, rasuulka ilaahi ow, qul lii fi lislaami, islaamka dhexdiisa waxaad ii tirahdaa, qowlan hadal, laa as'alu canhu, hadalka aanan weydiin, axadan qof, hayraka, adiga kaasoo haray. Cid dambe oo aan warsado ama cid dambe oo aan talo aan weydiiyo oo aan maaragtay afkaygaba u kala qaado oo aan rabaa ma jirte, adigu wax ii sheeg aan ku toosnaado. Markaasaa nabigu usoo ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Subanuhu nabigu wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa aamantu billaahi, ilaahay baan rumeeyey, uma dabadeedna istaqim, iimaankaa ku toosno. Halkaasaan ku joogayna insha Allah dhalinyaro. Jazaakum Allahu khayran.